Kadib guushoodii iyo kasoo gudubka imtixaankii qaran ee dugsiyada sare ayaa ardaydan isugu jira hable iyo wiilal waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey xarunta jaamacadda Horseed International University, oo ay usoo dooqdeen sanadkan inay ka mid noqdaan ardayda wax ka baranaya jaamacaddaasi caalamiga ee Horseed International University. Munaasabadda oo hadallo kala duwan laga jeediyey oo u badnaa guubaabo, soo dhoweyn iyo warbixinta jaamacadda ayaa waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasinka Computer Science and IT ee jaamacadda Horseed International University, Engineer Idris Nuur Maxamed. Waxaana sidoo kale hadal aada u qiimo badan halkaa ka jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Horseed International University, Dr Nuune, oo ku dheeraaday qiimaha waxbarashada ay leedahay, kuna ammaanay ardayda in ay soo dooqdeen jaamacad tayo tacliineed, bixinta duruus habka theory-ga iyo sidoo kale habka practical-ka jaamacadda Horseed oo ay ugu horeysa jaamacadaha kale ee dalka. Wuxuuna sheegay in waxbarasho qiimo badan ardayda Soomaaliyeed ay u hayaan.
Bacdisalaan, waxaan rabaa warbixin kooban inaan ka bixiyo kuliyadda Computer Science and Information Technology. Kuliyadda Computer Science and Information Technology waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu horeeyey ee lagu aasaasay jaamacadda caalamiga Horseed. Kuliyadda waxaa ka qalin jibisay in ka badan 2000 arday. Kuliyaddu waxay leedahay laba department kala duwan oo kala ah department Computer Science iyo department Information Technology. Kuliyadda waxay leedahay lab-ab ilaa iyo saddex lab oo aada u qalabeysan oo aada u wadweyn. Lab-abka waxay ku kala yaalaan campus-yada jaamacadda. Qaybtan Vindon October waxaa ku yaala laba lab oo aada u qalabeysan oo lagu talagalay ardayda Computer Science and Information Technology. Midka kalena wuxuu ku yaalaa campus-ka Baarwax oo qeybtaas kale uu ku yaalaa.
Waxaan halkan u taagannahay inaan warbixin kooban ka bixiyo kuliyadda caafimaadka ama cilmiga caafimaadka. Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Horseed waxay bixisaa shan department: kow, nursing; labo, public health; saddex, medical laboratory; afar, midwifery; shan, nutrition. Shantoodaba waxqabad khaas ah ayay leeyihiin. Yay u leeyihiin? Qofka wax baranayo qiimo weyn ayayna qofka ugu fadhiyaan inuu barto caafimaadka, maxaa yeelay qofka caafimaadka barta waa la qiimeeyaa, waa la darajeeyaa, waa la soo dhoweeyaa, aadaa loo sharfaa. Shaqo culus ee adduunyo iyo aakhira lagu liibaanay ayay ummadda u qabtay. Public health waa caafimaadka guud, waa faydhowrka guud. Iyadana waxa weeye gurmad ma baxo, howlo caafimaad lama qaado ilaa public health hogaaminayo. Maalin dhaweyd Muqdisho waxaa ka dhacay coronavirus ama maxaa magaciisa kale, COVID-19. COVID-19 ka dhacay hoggaanka waxaa hayay ardayda public health. Nurse waa ku jireen, lab waa ku jireen, midwifery waa ku jireen, dhakhaatiir waa ku jireen, laakiin hoggaanka waxa ahayo public health.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo ka hadlaya dareenkooda iyo dookha jaamacadda Horseed in ay kusoo biiraan.
Magacayga waa Sacdiye Qaasin Daa'uud. Waxaan soo qalinjibiyey iskuulka Alanfaal Primary and Secondary School. Goobtan waa goobtii liigu dhiirigeliyey imtixaanka saa ogal lahaa iyo oo liigu sharxay qaabka oo baasi lahaa. Iridiis waxaa ka degtay anigoo guul iyo guul daro wadanin. Maanta waxaan iridiis kasoo galay anigoo guul wato. Waxaan rajeynayaa anigoo guul wato in aan ka tegi doono. Kuliyadda aan baran doono waxay tahay banking and finance. Insha Allah, anigoo guul wato inaan ka dega ayaan rajeynayaa.
Magacayga waa Salma Xasan Cali. Waxaa kasoo baxay iskuul Baydhabo la yiraahdo. Waxaan bartaa economic. Waxaa ka mid ah ardayda ka mid ah jaamacadda Horseed International University. Jaamacadda aad ay u mahadsantahay.
Magacaygu waa Iftaax Nuur Cabdul Cariif. Dugsiga ka soo baxay waa dugsiga hoose dhexe Sare Yaasin Cusmaan, ka soo horjeeda Daljirka Dahsoon. Kuliyadda soo doortan waa kuliyadda social work. Sanadkan kusoo biiray jaamacadda Horseed, aad ugu faraxsanahay oo ka mid noqda ardada ka mid ah bahda jaamacadda Horseed. Jaamacadda Horseed waxaa kusoo doortay waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho kuwooda ugu tayada badan. Sababtaa kusoo doortana waa sababtaas. Sababaha kaloo kusoo doortana waxay tahay jaamacadda kuliyadda bixiso oo ah kuliyada aad u tiro badan oo intooda badanna leh practical. Jaamacadda aad u mahadsantahay.
Waan salaamayaa dhammaan bahda Horseed Family. Anigoo magacaygu yahay Saalax Cabdiweli Cabdulaahi, ka soo baxay iskuulka Joor Islaam ee ku yaala Bulxumey, agagaarka Macruuf.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo bahda Horseed University, anoo ku faraxsan kuliya aan doortay kuliyadda IT. Waxaan rajeynaya insha Allahu maanta inay ay tahay jaamacadda soo dhaweynteedii ardaynimo, maalin maanta ka mid inay noqonto sagootinteedii ama qalinjibiyadii aanaan noqon doona rajeynaya insha Allah.
Al-Ustaad Cabdulaahi Wasiila oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda ee dhinaca akademiyadda waxbarashada jaamacadda Horseed.
Salaan kadib, waqti badanaa la fadhiyey, wixii warbixin ah kolley waad ka bogoteen. Meeshan waxaa soo istaagay dad badan oo taytalo ama magacyo badan xambaarsan oo dhammaantood ka warbixinayay jaamacadda aada soo doorateen. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa doorashada aada soo doorateen jaamacadda, aan hubo inaadan ka shillayn doonin. Sida la sheegay, jaamacadda waxay furan tahay in ka badan 15 sannadood. Waxay soo saartay arday aada u badan oo dhammaantooda ama intooda badan maanta waddanka xilal kala duwan ka hayo. Waxaan rajaynaa marka idinkana in ardaydaas ama dadkaas aan soo saarnay aad ka mid noqon doontaan.
Xasanlaka Salaad Xasarada ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.